Annagoo aad iyo aad iyo aada uga xun oo aada uga murugaysan mashaqadii ka dhacday maxaa gobolkaas Sool, magaalada Adhi Caddeeye, annagoo ah xubnihii golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, guurtida iyo wakiilada, xubnihii laga soo doortay gobolka annagoo ah, waxaanu aada iyo aada uga xunnahay oo halkan ka diraynaa tacsi murugo leh oo aanu ku tacsadaynayno dadkii walaalaha ahaa ee isku noosha ahaa ee halkaa wada deganaa ee weligood mataqaanaa isku nuug ahaa ee wada maxay too wada dhashay, mashaqada ka dhex dhacday iyo geerida faraha badan leh ee halkaa ka dhacday ayaanu ka murugaysannahay oo ka xunnahay oo aanu tacsi halkan ka diraynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa dadkaas walaalaha ah, dad kala maarmaya ma tiidin, dad wada dhashay baa tihiin. Mashaqooyinku waa iska dhacaan, dhibaatooyinku waa iska dhacaan, in halkaa arrintaas lagu hakiyo, lagu joojiyo oo aanay halkaa ka gudbin oo dhaafin. Waxaan laga heshiin karayni ma jiro, waxaan laga heshiin karin ma jiro. Arrimaha waa laga heshiin karaa wixii dhacay ilaa iminka, laakiin ha la hakiyo, ha la joojiyo. Hadday sii socdaan dee nolol dambe jiri mayso, nolol dambe jiri mayso, waxsoo haasho dambe jiri maayo. Waa halkaasaa dhibaato ay mataqaanaa kasii bilaabmaysaa. Waxaanu aada ugu soo jeedinaynaa, ka codsanaynaa in la joojiyo dhibaatada, halkaa lagu hakiyo.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaa halkan maanta aanu u nimi inaanu la qaybsanno xanuunka iyo dhibaatada dadkii deegaanka aanu ehelka nahay ee dhibaatadu kala gaadhay. Dadkii dhintay waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii qoysaskii ay ku dhacday geeridaasina waxaanu la qaybsanaynaa xanuunka iyo murugada. Waxaanu leenahay Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Waa wax sunne adduunyadu leedahay oo dadku way isqabanayaan, maxaa loo dhintay la odhan maayo, qadar baa jirta, khilaafku waa imanayaa. Waa sunnaha nolosha bini aadamka in laysqabto iyo waxaasoo dhani. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sidee wax looga qabtay, sidee arrintii loo xalliyey. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah ee ehelka ah inay dareemaan inay halkaa haddii laga sii kordho dhibaatadu sii korodho ay xumaani uun sii kordhayso, in halkaa lagu joojiyo dhibka ayaanu ugu baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa ehelka kale ee gobolka jooga, waxgaradka, madaxda dhaqanka ee beelaha, in la gurmado arrintaas sidii wax looga qaban lahaa. Waxaanu ugu baaqaynaa isimada, cuqaasha, waxgaradka deegaanka oo dhan, culimaa u diinka, in arrintaa loo wada gurmado.
Aanu ka tacsiyadayno dadkii dhibaatadaasi ku dhacday, annaga oo aada iyo aada iyo aada uga xun, annagoo ka murugaysan sida wax u dhaceen iyo dhibaatadu inta ay la eg tahay. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, kulli nafsi daaqatulmowt, naf waliba way dhimanaysaa. Wuxuu maxay u dhaceen lama yidhaahdee, maxaa laga qabtay baa la yidhaahdaa. Waxaan leenahay dadkii dhibaatadaasi ku dhacday ee dariska iyo walaalaha iyo wada dhalashada meesha u wada yaalay ee dhimashada intaa leeka ay ku dhacday, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, cawl khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Samir iyo iimaan baan leeyahay ka qaata, annana waa uga tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay dhibaata way dhacdaa, weligeedna waa dhacasay, iminkana way dhacaysaa. Tii Baharsabe iyo Qayaadba waa looga, waa laga wada nool yahay, intay soconaysayna waa la garanayaa. 80 baa maalin dhimatay, waa laga nabday. Maanta waa labada reer ee dadka isugu jecel, baha khayr bay la baxeen, waa ka walaaloobeen. Waxaan leenahay idina sidaasoo kale maanta dhibaatada dhacday yaan wax dambe lagu darin, halkaa ha lagu xakameeyo, ha lagu joojiyo.
Dadka waxgaradka ah ee gobolka jooga, isimada dhaqanka, cuqaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada, dhallinyarada, arrintaa iyada ah waa inaan labadaa reer lagu eegin maanta. Fadhiga waa inay ka kacaan, gacanta waa inay ku qabtaan, waa inay xukun iyo xaajo iyo xoolaba ay arrintaas si mug leh ay uga qayb qaataan.
Sidaa waan la qabaa ragga tacsidaa. Ilaahay inuu wixii dhinteena naxariis siiyo, wixii dhaawacana Ilahay u boogadhayo. Taasi waa intaa. Waxaan kaloo leeyahay, dadku weligii hadduu meel joogo waa isqaniinayaa, laba daan baa isqaniina, waa sunnaha bini aadamka. Waxaanu leenahay in laga samro wixii dhacay, laga soo celin maayo. Qadar bay ahaayeen, qorayd way qorayd, wax qorana looma taagalo. Insha Allah waxaanu sheegnaa inaan wax dambana Ilaahay ka keenin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.